Bidhaan lagu arkiyo barwaaqada kolloba laba baar male, barashada dhulka waqti lagu baxshaa. Bilicdan ishaan dhulka been ka sheeginee, dawga Sheekh bartuu ka bilaabmay iyo Beri iyo Sanaag, Ceerigaabe iyo Badhamu ku soo baraa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa hadda xarunta telefishinka SomNews nagu soo booqday Abwaan Salmaan Serbiya. Soo dhowo marka kubad, abwaan.
Waan dhowey, walaalo.
Waaye abwaan, maanta xarunta telefishinkaad nagu soo booqatay, maxaa cusub?
Subeer, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo maanse ka hadlaysa waddanka, maadaama xaaladda ku sugan yahay maanta uu yahay xaalad aad aan laga sheegan karin. Maansaasan doonayna maanta ku duubo waddanka oo waddankeenii inoo soo aan ku xiiseyno amba waddankii quruxda taaliya waddanku suu yahay ka hadlaysa. Maansaana waxaan sameeyey 3 sano ka hor, waxaana ku sameeyey magaalada Herar. Inoo soo gaabiye, maansada waxay ku timi qisada annagoo maalin galba galbeed ka mid a meel inama fadhinaa oo iska shahayna aynan aad u qurux badan soo martay. Kabacdi waan ka daba tegay intii baan soo salaamay, inaan isbaranno waan isbaranay. Magaceedii Bilan bay sheegtay. Waxaan uga sheekay inaan ka yimid dalka Somaliland, weliba Hargeysa. Ma garanay igu tiri. Isla markaa inantu aad u qurux badan. Habeenkii markaan xaafadda tegey, niyadda waxay igu soo dhacday inantaas hadday dib ku weydiisay su'aalo noocaasa, see dalkiina ku bar leeday inantaas? Saasay maansadu ku timi.
Waaye, maansadu markaa maxay odhanaysaa, abwaan?
Maansa Dhulbeegsi baa lagu bixiyey. Waa inoo bilaabayaa. Baradii axdiga barta laguna siiyo ma degnaa Berbera, Boodhar halkii lagu baanan jiray, Burtudaale iyo boogihii cilmiga, Boorama dalxiis ma ku booqanaa? Bulugubadliyo Hawd barta kaa Hargeysiyo, baalaha Nugaal muu yar baxnaa? Bidhaan lagu arkiyo barwaaqada kolloba laba baar male, barashada dhulka waqti lagu baxshaa. Bilicdan ishaan dhulka been ka sheeginee, dawga Sheekh bartuu ka bilaabmay iyo Beri iyo Sanaag, Ceerigaabe iyo Badhamu ku soo baraa. Beeraha dhulka baahi kaa jale, bilanay jacayl loo baahan yahay maku booqanaa? Balan aan galna kama bixi karee, bartii noloshu taal biliya habeen maku baaqanaa? Ishan biligle baan been sheeginee, batalaala dhowr jeer berigiisa magac maku buufinaa? Taariikh bug weyn buugyada qoraan miska baahinaa? Bara laguna siiyo bilanay xasuus muu bacdhignaa? Qurux loo begiyo bilanay hablaan kala soo baxo oo wax baalcas baan bartigeena dhigin. Kolay baaqan maynee, ubad loo baraadhigo, basharkii akhlaaqna baradooda dhaafeen, bilan miska reebnaa?
Waay, maasada markaa inantii maxay kuugu jawaab celisay markaa intaasi ku tidhi, abwaan?
Runtii inantii waqti saa usi weyn maana wada joogin oo xoogaa waan sii wada sheekaysanay, dalkiina waan baray. Kabacdi kole calafkana kala kaxiyey markii dambena.
Waay, inantu markaa halkay ka timid?
Inantu waxay ku dhalatay waddanka ah ee Etoobiya, waana magaalada Herar baan joognay. Maasuna 3 sano ka hor bay ahayd. Runtii markaad dalka ka maqan tahay, dalka markaad joogtid inta badan ma dareentid wuxuu yahay, laakiin markaad dalka ka maqan tahay aad meel kale joogtid, runtii dalku ku dhadhamaya macaankiisu oo aad ka maqan tahay. Markaa maasan aniga aad bay gelinaysaa, maadaama dalkii ka hadlayso oo dadkiina aan ku baray cidda doontaa noqoto. Dalkeenna nimcaa fadhida, waxaan leenahay mar walba nabadda ha la ilaaliyo.
Waaye abwaan, aad baad mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Abwaan Salmaan oo maanta nagu soo booqday xarunta telefishinka SomNews, waxaana waraysigan gaarka idinla socodsiinayey anigoo weriye Subeer Galaydha. Intaynu iskugu imanayno waraysigaasi xigana, sidaas iyo ammaano Allah.